Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan reaction ka bixin doonaa maanta Dirisle Cabdi oo dil loogu hanjabay iyo Samiixa Khaliil, bal xaaladooda aynu isla daawano.
Waxaan la hadlayaa Dirisle Cabdi, indhagumeed indhagumeed kala jirin. Waxaan ku oran lahaa, gar laba nin kama wada qosliso, my brother. Ama adaa qoslaysid ama anaa qoslaya. Markii taas macnaheed waxay
Yaa Ilaahay, war maxaa jira? War maxaa khaldan? Waa maxay dagaalkaa soo qaaday, saaxiib?
Tahay raggu wax walba waa la isla qaybsan karaa. Lacag waa ila qaybsan karnaa, waxaan ku raa badar waa ila qaybsan karnaa, laakiin ragga hal naag islama qaybsan karaan.
Waa runtiis wallaah, aad iyo aad. Haddii naagtan adiga aa qabtay, saaxiib, waa khalad in naagtaada lagula qaybsado. Aad iyo aad waa ku saxantay taas. Badar waa la wada qaybsan karaa, jid waa la wada mari karaa, saaxiib waa la noqon karaa, laakiin naag no, lama share garayn kara. Waa runtiis. Ya Ilahay, ninka naagta masaa qabaa?
Taas waa wax laga dhinto, ragna ka heshiin karin, diinta Islaamkana uusan qabin. My brother, anigu inaad Sameexa Khaliil aad iga qaadato waan 3 bilood, 5 bilood u oynaayay, u calaacalaayay, aan social media dhexdeeda aan maalin walba fariin u gudbinayo, adiguna shalay imaada aad igala wareegto, taas xaaraanay ka tahay. Kaa yeeli maayo, mana kaa yeeli doono.
Wuxuu taagan yahay Samiixa Khaliil oo intaasoo bilood aan ooyan sariir u saarnaa, in aadoo shalay yimid aad qaadatay, adeer lagaa yeeli maayo. Ninkan jacaylka maka dhaba mise lagu kaftamayaan madareyaalo? Waa arrintaa balaga xanaajiyay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa.
Saddex wallaahi iyadoo maray, saaxiib, xaaladdu adag tahay wallaahi. Ninkani waxbaa gubaya. Laba mid waayo ninkan: ama waa caan raadis, ama waxa waa arrintaa waa ka dhab oo jacayl ninkan uu sheegaya waxbaa ka jira.
Waa goortaan carabka kaa jari lahaa, aan tallaabo sharcina aan kaa qaadan lahaa. Been kuu sheegi maayo, inaan xanaaqo oo meel soo fadhiisto aan soo hadlo maanta iga horreysa. Codkayga waa maqlaysaan, Soomaaliya, waa xanuunsanahay.
Arrinku waa xanuunsan yahay bade. Wuxuu yidhi codkayga waa maqlaysaa, waa xanuunsanahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Tan ugu horreysa, anoo u walbo jecelka Samiica Khaliil aan la xanuunsanaa, aan besta ahaa, ayaa habeen horay waxaa imid indhagumeedka indhagumeedku dhalay oo Dirisle Cabdi aad taqaantaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan arkay ayadoo ubax ku soo dhaweynaysa. Maa nin rag ah waxaas oo kale la tusin karaa? Maa nin rag ah waxaas oo kale dhagaysan kara ama qaadan kara? Samiico Khaliilna waxaa leeyahay, ragga isku laynina adeer marka haddaad gabar wanaagsan tahay, aad jecel wax ka taqaantid, aad nolol wax ka taqaantid, oo weligaad aad wax jeclaatay oo xanuunka jeceluu qabo aad ogaan lahayd, intaan fariin aan kuu soo diraayo ayaad ila soo hadli lahayd, ama waxaad i oran lahayd, "Walaal Khaali, dee maakan waxa jira," baad ii sheegi lahayd. Anigu waan
Wuxuu uga dirayaa Samiixa Khaliil, wuxuu leeyahay: Samiixo, haddii aad yacni jacayl wax ka taqaanid, yacni intaasoo warqadood baan kuusoo diray, intaasoo meelood baan kaala soo hadlay, intaasoo message baan kuusoo diray, ilamada soo hadlay. Jacaylka haddaad wax ka taqaanid, ila soo xiriir. Fariin buu dirsanayaa markaas moogta.
Laakiin maan samaynin. Waxaa samaysay waxi anigu aan ku faraxsanayn. Marka Dirisle Cabdi waxaan ku odhan lahaa, indhagumeed indhagumeed kala jirin baa tahay. Ani adigana waa wada joogso. Iminka soo Nairobi ma joogto, inaan kugu maqanayna ogow.
Inta soo Nairobi iminka ma joogto buu yidhi, inaan kugu maqanahay ogow. Haya, xaaladdu waa xuntaa wallah.
War daraad adoo lagu yasaayo, lagu bahdilaayo oo la dhahaayo, qofku garab istaagay, kuu hadlay, kuu hiiliyey oo ku garab siiyey oo kuu garaabay waa aniga. Waraa shalay marka oo ninkan la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo ku dhahaayo, aad tiraahda Kabtan Ayuub, anoo Dirisle ah oo Dir mitilaayo iyo adoo Daarood ah oo Daarood mitilaayo aad isla ciyaaro, Kabtan Ayuub muxuu kugu jawaabay? Wuxuu yidhi, anoo nin Daarood Ismaaciil ah, intaan Dirisle Cabdi aan la ciyaaraan oo Dir aan la ciyaaraan dhaho, ummad Soomaaliyeedna lama hor istaagi karo, Ilaahayna wuu i cadaabayaa, Daaroodna lama hor istaagi karo, yidhi. Wallaahi qof kaa qabtay, kaala hadlay, runtina u sheegay waa Kabtan.
Oo ninkaa ninka abaal buuba u hayaaba. Wuxuu yidhi markii Kabtan Ayuub ku bahdilayay buu yidhi, ninkii kaa hor istaagay oo kaala hadla anigu ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan arkayay Dirisla Cabdi oo fiideo soo duubay oo ku haya "Kabtain Ayuubow, game soo ciyaar, anoo Dir matalayay, adoo Daarood matalayay, soona jawaaba, jawaabta ku dhaqsada." Inadeer, haddaan fideoga arkay, jawaabtana waa tane, waa ku siinahayaa oo nin hadal la daaha maahi. Inadeer, horta Allihii abuurtay iyo reerkaan ka dhasho Daarood Ismaaciil aan matalo midna kuma odhan karo, mana hor istaagi karo, lamana hor istaagi karo. Haddii Alla kuu ron yahay, Dir baan la ciyaaraya anoo Daarood, xaashaa wajub. Allana lama hor istaagi karo, cadaabkiisaan ka baqaya. Daaroodna lama hor istaagi karo, haddee gafkoodaan ka baqaya. Markayna adeerow, Urur Samaale jifi ka mid ah Urur Samaalahan shalay halkaa ku jiiday anugu, waa aniga hadda Ayuuba inta qabiil kula ciyaaray, maanta jifi ka mid ah inuu soo fadhiisan kara maahi. Taadii magacaas, magac xumadaasna diyaaru maahi.
Laba mid waay ninkan: ama inay arrintaa dhib ka tahay ninkan oo ay xaqiiq ka tahay, ama inuu kaftamayo oo waxa weeye uu yani ay isgaranayaanoo ay kaftan ka tahay. Laakiin dhaarta markuu dhaartay maanay shaki gelisay. Mideeda kale ogow, rati rati wado iyo naag nin wada midna kaama leexdaan. Darisla Cabdi mid baan leeyahay, midna Samiixa Khaliil baan leeyahay, midna ninkaan odagaa baan leeyahay. Darisla Cabdi waxaan leeyahay, niyo haddaad gabadhaa jeceshahay oo jacayl dhaba oo idinka dhexeeyo, xiriir dhaba idinka dhexeeyo, oo aad mataqaanaa guur iyo wanaag ku fikart mataqaanaa ku heshiiseen, inaad adeer gabadhaas asturo oo hadba meel sawirka kala soo gelina, caadi u abaalkayso oo haddii ay mataqaanaa xiriir dhaba idinka yahay. Darisla Cabdi mid kale, qofta la yidhaha Samiixa Khaliil baan leeyahay, naa inaad adeer gabar qurux badan oo milge iyo sharaf iyo karaamo iyo qiimo intaba leh baa tahay. Ragga ha isku layn. Waxaa weeye rag waxa isku laaya waa dumarka ugu daran wallahi. Cadho dumar ka kacday iyo cadho geel ka kacday midnama dhammaato. Inaadeer, marka haddii arrintan ninkaa dhib ka tahay, inaadeer ninkaa hoos u fiiri, walaa xiriir waxaa dhahdaa, "War walaal, dee reer baan dhisanayaa, ka odagaa baa dhamaysan, iga dhammo. Inaadeer walaalkay baana tahay, iga dhammo, caadi iska dhigdhe." Oo ninkii dee hadal wanaagsan kula hadal. Ninkan odaga mid baan leeyahay, niyo horta qababac iyo social media iyo TikTok waxba laguma helo. Gar baad haddii mataqaanaa qoftaan aad jacaylka, horta jacaylka inay ku og tahay ma u sheegato, ma kaa warqabtaa? Kow, middaas waa su-aalaan ku weydiinayo. Midda labaad, haddii aysan kaa warqabin yaa is leedahay baraha bulshada u maray, baraha bulshada wax ma saxaan saaxiibow, ee waxaa samaysaa bal qorshe kale iyo wax raadi. Midda kaloo aan kugu sii darayaa waxay tahay, ninkan aad u dhaaranaysid, social media uga dhaaranaysid, waxaa kaaga qurux badnay intaad lambarkiisa raadisid inaad tidhahdo, "Warniyahow, inaad erow qofta dee haddii aad waxayna habaysteen dee waa ku hambalyeynayaa, haddii ina mataqaanaa saaxiibtinimo iyo soo dhaweyn caadi a ka ahaydna, dee inaad qofta anigaa jecelay, lambarkeedan isi iguna xiriiri, adigana saaxiibo haddii aadan dee waxba idinka dhexayn, inaad sidaa si gobonimo leh igaga dhammow." Intaa hadduu samayn lahaa, waxa weye adagu waxa weeye wax badan buu mataqaanaa aad iyo aad. Marka kusoo wada duub, waxaa rabaa inaan u sheego social mediaha waxyaalaha lasoo gudbiya, fariimaha iyo dhaarta iyo kitaabada laiskugu mariyo waxba ma taraan. Gabadhuna waxa weeye yaan lagu gabar Soomaaliyeed weeye. Ninka odaga horta aniga aad ba iga qosliyey, aad baan video uga qoslay, marna serious baan u qaatay, marna kaftan baan u qaatay wallahi. Ya waraad baa idin salaamaya. Videogaasaan waxaa weeye maanta raash ka bixinaynay. Aad iyo aad guulihi gabadhi baa idin rajeynaya. Barnaamijka noo share gareeya, like-ta taabta, commentiga soo yaaciya, soo noqda wanaagsan laan dheeryaal.